Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Waa anigoo ah Bilaal Mustafa Daahir oo ku magac dheer waxa weeyaan Bilo Bilo. Waa habeen Sabtiya, insha Allah. Waxaa idigala soo hadlaya xagga iyo Itaaliya, gaar ahaan waxa weeye magaalada Palermo. Soo dhawaada. Caawa barnaamijka waxa weeyaan waa barnaamij runtii aada u qiimo badan, waa barnaamij iska degan, waa barnaamij jawigiisu aada u degan yahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan qurbaha iyo waayihiisa, rag iyo dumarba. Qurbaha aynu maanta ku noolnahay, amba aynu ku caanamaalnay, amba aynu ku waxa weeyaan aynu ku rafaadayno, amba aynu ku daalino, amba aynu ku dawaqayno, amba aynu ku nafisayno, aynu wax ka taataabanayna. Qurbahan aynu maanta joognaa waa qurba nacas. Qurbahan aynu maanta joognaa waa qurbe waxa weeyaan isbedelay, waa qurbe hawlihiisa wata. Waddankeenii hooyana maanta haddaynu ku noqono amba aynu tagnana, waxa weeyaan xisaabo badan baa inaga horeeya, oo qof walba xisaab baa ka horeysa. Qof walba wuxuu wax buu jee waxa weeye ninba meel buu waxa weeyaan qof ruuxo meel buu waxa weeyaan ayuu ka dhaawacay. Taana adduunyada sidaas waa xaggay Soomaalidu ka tiraahda adduunyadu waa sagaal bay dhahaan, oo waxa weeyaan ma tagnowdo. Bimacnaa markaad waxa weeyaan dhan markaad qabataba, haddana waxa weeye dhinaca kale ayaa dhaqaaqaya, oo waxa weeyaan waa adduunyadu waa iska rafaaskaasun. Taasina waxay ku tusinaysaa markaad maanta aad istiraado waddo bilow amba hawl bilow, waad arkaysaa tii markaad dhamaysa haddana tii kale ayaa dhimanaysa. Saa laajigeed waxa weeyaan bini aadamku intuu nool yahay waxa weeyaan haddaa webi toga oo dahaba iyo wax kasta lagu siiyo, haddana waxaad aaminaysaa inaad bartii kasii dhaqaaqdo, haddana wax kale aad raadiso. Markaa qurbuhu wuu iska waaya badan yahay, wuu iska wareer badan yahay. Dhalinyarada iyo dadka iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha maanta qurbaha ku nool, hal baa la gudboon amba hal baa inala gudboon. Maanta waxaa inala gudboon waxa weeyaan shayga ugu daran ee waxa weeyaan aynu dhaxalno amba aynu is-aaminsiino amba aynu waxa weeyaan aynu de waxa weeyaan aynu nafteena ka dhaadhicino waa shayga la yidhaha stresska. Stresskuna waxa weeyaan waa waxyaale isweydiinta oo qurbaha iska wata. Dee meeshu waddankaagii hooyo oo iyo dalkaagii hooyo meeshu ma meeshu waxa weeye waa meel waxa weeyaan wixii aad doonaysay ee adigu waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo qabsan lahayd oo doonaysay, waa wax kala dhiman baa waxa weeyaan kuu soo dhacaya, amba wax kala dhiman baa soo dhacsanaysaa. Taa laajigeed waxaad ku tahay meesha laaji baad ku tahay, amba waxaad ku tahay qof ajnabiya. Maadaamaad ku tahay qof meesha ajnabiya, inaad isku dawakhiso ood waxa weeyaan waxyaalo fara badan aad waxa weeyaan iskugu waasho ood maskaxdaada aad u waashaa, mid adiga kugu qurux badan maaha. Qurbuhu waa wejiye badan yahay, ninba meel bay ka haysataa, ninba meel buu ka ciilan yahay, nin walbana waayihiisaa meel ku waabay. Waxaana iska wata xaaladda qurbaha. Waayo qurbuhu waxyaaluhu leeyahy waxaa ka mid ah qof walba wuxuu raadinayaa qof kale noloshiisa, amba wuxuu ku tamaniyayaa qof kale noloshiisa. Qofkaasina laga yaabaa inuu adiga noloshaada raadinayo, qaabkan aad u nooshay inuu kugu mashquulsanyay baa laga yaabaa. Waayo qurbaha iska sidaas, qurbaha xaaladiisu marna hay noqonaysa, mar low noqonaysa, mar way iska waaye badan tahay. Marka talooyinkan ayaan soo wadaa oo dee barnaamijkay soo geliyey, oo waxa weeyaan talooyinku waa maxay? Markaa qurbe rag horaa ka heesa, rag horaa ka gebiyo, qurbe waa nacas. Rag inaga waaweyn, dad inaga waaweyn, dadkii inaga soo horeeyey waxa weeyaan qaar baa soo galay qurbaan 70kii, 60kii, 80kii ayaa waxa weeyaan qurbaan ka hadlay oo Soomaali oo ka heesay waqtigaasoo weliba Afrikaanka iyo dadkaba si fiican dadku waxa weeyaan loo waxyaalo fara badan sidan ay nolosha uga sii fiicnay ayaa waxa weeya waqtigaas ayaa waxa weeya ragi qurbaan ka heesay dhibkiisa iyo rafaadkiisa. Mise maanta wayna ko waxa weeyaan daynu Soomaali nahay meel walba warato ku noqonay, warato amba qaxoontigii qubantoo kale aynu ku noqonay. Taasina maxay noqotay macnaheedu? Taa macnaheedu waxay noqotay inaynu wax badan, wax badan, wax badan ina baal maraan. Marka waxaa inooga baahan yahay sida tan baa inooga baahan yahay maanta qurbuhu. Haddaad awoodi karto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa garasiiyey Amba aad ka fahantay, hadday aqoon noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday jaanis noqoto, inaad ka faa'iidayso sida ugu dhaqsiyaa badan, inaad ka faa'iidayso sida ugu dhaqsiyaa badan, ood waddankaagii waxa weeyaan wixii aad hawl ka qabsan karto aad ka qabsato. Dadka maanta jaanisyada haysta, taas horta taas weeyaan. Ta labaad, maanta qurbaha waxaad ka weydo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qorin ha isku dawaqinin, hana isku wareerinin, waayo intaad heshana ka cun, intaad weydana waad ka weydaba. Meel walba waa sidii un, meeshani waa sidii un, wax allaali wax iska bedelaya hawshan qurbuhu ma jirto. Laakiin haddaad isku raaraaciso ood waxa weeyaan bartan tagto ood bartan kala tagto ood bartan kala tagto, adiga unbaa daalaya, adiga unbaa xiiqaya. 24-ka saacadood qofka daalaya waa adiga. Tusaale ahaan, dadyo waxaa iska jira meelo badan ka dhiiban, sida dee caadada Soomaalida aynu dee dhaqankeena, dhinacaan buu ka qaaday, dhinacaan buu ka qaaday, dhinacaan buu ka qaaday, siduu u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, wuu daalaya. Dhinacan ka qaad, waa sii socodkii, waxa weeye waxaa sii cunaysa soo cunaysa. Tan kale ka soo qaad, waa sii socodkii, waxaa soo cunaysay. Tan kale ka sii qaad, nacam, adiga unbaa daalay. Allaale wax maanfaco oo meeshaad ka helaysaa ma jirto, laakiin waxaad ka helaysaa uun laba lacagood baan qaataa amba saddex lacagood baan qaataa. Labada cagood ee saddexda qaadood qaadataa waa naaneys ku raacda uun, iyo dee nabarku soo gaadhay, waa adigaa socda uun, sii dhuumo, dhinacan ka dhuumo, dhinacan kale ka bedelo, balabalaa sii raac, dhinacan kale ka dhac. Nacam, waa diiqad, diiqad weeyaan, diiqad weeyaan. Taa waxaa dhaanta adigoo hal meel waxa weeyaan isugu biyo shubta, waxa weeyaan bismillah iska ah. Ma garata? Aniga waa fikirkayga. Dad dee waxaa iska jira iyaguna iskala haysto oo waxa weeyaan noloshu iskaga macaan tahayna way iska jirtaa. Dad aan labadaaba hayna way jirtaa, dad aan waxaa kala hayna way jirtaa. Markaa qurbuhu xaaladiisan baa niyo waxa weeyaan aad 90% iska waayo badan. Haddaan iminka islaam qurbaha ka sheekay, waxyaalo badan baa soo baxay, laakiin waxaan uga sheegayaa waa dareen muxuun baa idin dareensiinayaa qurbaha inaan la isla raacin, inaan qurbaha la isku dabaqin, inaan qurbaha waxa weeyaan aan la isku wareerin. Siiba dadka cusub ee hadda soo gala, waxa weeyaan saad moodaysaan idinma noqonayo. Dadkii ka horreeyana say yihiin nooma noqon, annaka waqtigaygiina sidaan doonay nooma noqon. Qof kastoo cusub iyo qof kastoo sii joogay saynu rabnay inooguma noqon, laakiin waa nin iyo kartidii. Nin walba siduu wadankii ku ahaa bartana ku yahay. Rag badanoo maasha Allah, dad badan iyo dumar badanoo dee wax ka qabsan iskaga tegina waa jiraan. Waxa weeyaan dee hawlahoogii waddankoogii waxa weeyaan maasha Allah maanta iska jooga, waana guul iyo sharaf weeyaan, waanu hambalyaynaynaa dadyooga maanta jooga. Dad badanoo iyaga laftigooga ugu homogoostaa jira, markay ku dawaqeen iskaga tegay meeshan. Noloshan adigu haddaad guulaysan weydo oo waxa weeyaan qurbuhu waxa weeyaan ku dabro, ragna waa dabraa, ragna waa sii daaya. Hadduu ku dabro adiga oo waxa weeye waaye lugta kaa xidho, maxaa kuu dhowo kuu dhaama? Inaad waxa weeye go home iska goosato. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin hadday saa sameeyaan in la dhahayo waxa weeyaan in hadhow markuu waddankii taga la fadeexaday, in la dhahayo caynkan iyo sidan iyo caynkan. No, maaha. Dad badanoo daalay baa jira oo intay ku dawaqeen iskaga tegay baa jira. Maalin baa safaaradda ku taalla Jarmalka, waxa weeyaan Berlin ku taalla, ayaa maalin tegey. Hawlaan waxa weeyaan markaa u tago, hawl baan ka soo dhamaysanayay maasha Allah. Kadib markaan tegey, ilaa afar ilaa lix ilaa toddoba dhalinyara oo markaa socotay nin ayaa waxa weeyaan markaa qaadanaya waxa weeyaan warqado go home marka qaadanaya. Kadib markaan iswareysanayna waxyaalo badan bay ii sheegeen. Qaarkood xataa sharciyay haysteen markaa ka dhacay ama kale kale ka haysteen. Maxaa ii sheegeen? Meeshan inay waxa weeyaan ama ka qanceen, waxa weeye waddankooga hooyo ay iska tegayaan. Taa laajigeed waxa weeye waa dadka, waa dad gaar dadkaas. Dad waxaa jira dee waxa weeye markii lagugu talay dad iska daalay baa jira oo qalbigii ka daalay, maskaxdii ka daalay, isdawaqiyey, wareeray. Markaa dadka qaar baa dad baa xataa maqlaysaaba waxa weeyaan dee inteen maqalnayba dad istuuray, dad isdilay. Waxa weye wixii u adkeysan kari lahay. Marka haddaad isku wareeriso xaaladaha qurbaha, ood u fiirsato xaaladaha qurbaha, adiga unbaa dawaqaya, adiga unbaa waxa weeyaan dad awlaad dhashay iyo dad ehelkaaga iyo dadkaaga adiga unbaa ka dhimanaya, adiga unbaa waxa weeyaan hooyada iyo aabbaha waxa weeyaan waxaad ku ridaysaa waxa weeyaan inaad waxa weeye inaad booskaa ka baxda adigu, iyadoon waxa weeyaan sababta adigu aad leedahay. Markaa noo mashquul, ha mashquulin. Risiqan Ilaahay baa bixiyaa, wax walba Ilaahay baa bixiyaa, sharciga Ilaahay baa bixiyaa, wax walba Ilaahay baa bixiyaa. Waxa ma waayeysid. Naftaada deji, istaxyi calaa nafsik. Waxa weeyaan wax kastuu iska xasilayaan, ma garatay?
Marka adigu isxasili, waxa weeyaan naftaada deji, oo waxa weeyaan laa taxsan, maa khaaf. Waxa weeyaan wax dhibaataaba waxa weeyaan adigu hamuugoon iyo cabsi iyo burburi waxaasba ka saar meesha. Adduunyadan dad maanta Yurub soo gasho oo nasiib u yeelato inaad qurbaha meesha doonto ka soo gasho, waxa weeyaan qurbahan maantaas meel timaado, wixii aad kala kulmaysaa way qoran yihiin. Haddaa maanta wax lagaa goosto, haddaa caydh lagaa goosto, haddaa sharciga lagaala noqdo, haddaa ubad lagaa qaato, haddaa wax kasta lagugu sameeyo, waa wax Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala. Adii qof muslimnaa tahay, adii naftaada ha mashquulinin, adigu ha isdawakinin. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba tala saaro, isdeji. Haddaad waxa weeyaan nin keentay, ninkii kaa tegey, haddaad gabadh keentay kaa tagtay, don't worry. Haddaan imika islaa qisooyin badan ka sheekee, intaan dad la kulmay haddaa idiga sheekeeyo, dadyow badan waxaa laga yaabaa inay ta'asur kaga tagto. Marka anigu qisooyinka badan ayaa xitaa ma jecel inaan ka sheekeeyo, waayo way isku kindirayaan maaha. Waayo Soomaali haddaan maqalno wixii waa raad buu nagaga tagaa. Marka imika xaaladan qurbaa waxbaa idiga tataabanaya, yar milix milix baan ku daraya, laakiin intii caqli leh, intii fikir leh, intii maskax leh, intii wax fahmaysaa, xaqiiqatan zaani ba u fahmaysaa. Xaqiiqatan wax badan way ogyihiin, xaqiiqatan si fiican ba wax u fahmaysaan. Marka xaqiiqada u baahannahay waxa weeyaan, adduunyadan aad ku nooshahay wax walboo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan kugu talagalay unbaa kugu dhacaya. Waxaanu Ilaahay kugu talagelina kuguma dhacayaan. Meeshan aad joogtana waxa weye waa meel dad marti baad ku tahay. Horta haddaad adduunyada maanta qurbo ka joogto, qof martiyaa tahay. Ma joogtid waddankaagii hooyo, waxaad tahay qof lagu siiyey gram yar baa tahay, qof waxaad tahay sida jaanis la siiyey baa tahay, sida doona lagaa geli karaa. Caawa haddaa migrationka amba waxa weye meelahaynu ku noolnahay caawa xukuumaduhu wax soo saaraan, la yidhaha dadkaa talxiila, caawa waxba inagu qaadan mayso. Waxaa laynagu talxiilayaa wax aan dhowr bilood ku filnayn baa dadka degan ajnabigo dhan lagu saari karaa. Baarka awood bay u leeyihiin, dalka iyagaa iskale. Marka adoo qofkaasa, adoo maktabaddaa taagan, adoo bartaa taagan, adoo waxa weeyaan meeqaamkaaba ku sugan, inaad istawaqiso oo waxa weeye noloshu markay kaa yar qallacsato aad iswareeriso, no, no, ha ka yeelin. Waxa weeya shaytaanka ku raacay iyo naftaadaba ha ka yeelin. Wixii aad qabsan karta qabso, wixii aad qabsan karayna qabsan kari maysid, waayo qof bini aadanaa tahay. Ha ismashquulinin, ha isduleynin, ha isduleynin naftaada, ha dhibin, ha dhibin naftaada. Waxa weeyaan hoosna ha isku haliigin. Waxaa laga yaabaa fikir khaldan oo qaadato inaad naftaada ku haligtaa laga yaaba. Ha noqon qof waxa weeyaan laangaab. Qofka laangaabkii waa qofka aan waxa weeyaan qalbigiisu aan waxa weeyaan aan waa qof dee waa qof ay naftiisu kolba dhinac u wadato. Qofka haddaad u taqaano qofkan waa nasab amba waa laandheere, waa qofka naftiisa ka adag weeyaan. Qofkaas waa qofka wax kasta garanay, qofka wax kasta fahansan weeyaan. Soomaalida waxay tiraahdaa tiisa daryeelaadtu kale ku dara. Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisa daryeelaadtu kale ku dara. Waxaynu u baahannahay marka xaqiiqatan oo runa oo dhaba oo aynu u baahannahay yaa inaynu nafta xasilino, nafta inaynu dejinno, nafta inaynu runta u sheegno, inaynu wax walba waxa weeyaan maasha Allah ka dhigno, inaan waxa weeyaan isxasilino, inaan gobonnimo iyo sharaf ku dhimanno, inaan waxa weeyaan aynu nafta dareensiino. Adduunyada dhan baynu marti ku nahay. Adoo adduunyada marti ku ah, haddana maanta waxaad joogtaa waddanaad marti ku tahay. Markaaga horaaba dunida tan aad marti ku tahay, adoo marti ku ah haddana meeshii aad u dhalan oo waxa weeyaan aan jinsiyadaadu ka soo jeedin baad joogtaa, markaasaad marti tahay. Marka horaaba lagu dunida ha isku mashquulin, iyadoo tii lagu yidhi ayada haddana waxaad joogtaa waddan aad marti kusii tahay. Marka inaad isna mashquuliso maaha, inaad naftaada niyadaada khayr u sheegto, inaad adigu qalbigaaga dhisato. Wax kastoo kaa duma Ilaahay baa kugu talagalay subxaana wa tacaala, taa ogow. Wax kastoo kaa burburay Ilaahay baa kaa dumiyey, sababtana Ilaahay baa kugu talagalay. Wax kastoo kuu dhisana, kuu dhismana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu dhisay. Wax allaale wax kaa xumaanaya ma jirto. Adduunyadan hadday dhammaan isku wada tagaan, dadka qaar ma ka sheekeeyaan, ma dhahan waxa weeyaan waa la dhibay, waa lay xaasidayaa, maxay baa igu dhacday, waa lay falay, waa lay sixay, waa layga xun yahay. Puh, wuxuu Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala unbaa kugu dhacaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyeyna cid kaa macninayso kaa qaadi kartana ma jirto. Wuxuu Ilaahay kuu diidana cid kaaga soo qaadi kartaa waxa weeyaan ku siin kartaa dunidu hadday isku tagto ma jirto.
Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hadduu caafimaad ku siiyey, waa inaad ugaga faa'iidaysataa adduunyadaada iyo aakhiradaada. Waa inaad intaad maanta dhaqdhaqaaqayso wixii aad sadaqa la bixi karta la baxdo, wixii aad qof caawin karta aad caawiso, wixii nafsadaada aad wax ku samayn karta aad ku samayso. Waa inaad ka dheeraataa qabyaaladda, caadifadda 24-ka saacadood dadka jaahiliintu isticmaalaan. Waxaan u aqaanaa dadka ka sheekeeya qabyaaladda, qofku inuu qabiilkiisa laftigiisa, qabiilkiisa qofku inuu Ilaahay baa keligii ka hadlo oo sida de wanaagsan uga sheekeeya caadima uu sidiisa de waa caadi. Laakiin qof maanta o dhan waxa weeyaan reer iska caayaya, amba reer reer kala caayaya, amba nin caayaya, amba dadkaasoo dhan waa mid waxa weeyaan maanta recording garaystay baan aaminsanahay. YouTube bay samaysteen, waxay recording garaysteen wixii markhaati ku noqonayay maalinta qiyaamaha. Markuu qofkaasi naftu ka baxdo oo qiyaamaha tago, markhaati kale loo raadin maayo, isagoo hadlaya unba la daaraya, isagoo reera haysta, isagoo la caaya, isagoo wax caaya, isagoo intaasaaba qofka iqaabba ugu filanba waxa weeyaan aakhiro, adduunyadana sumcadaro. Marka adigu noqo qof ummadda u dhaqeeya, shaksi noqo iska daacada, cidna caadifada ku raacin, qabyaaladna ha ku raacin, sidaa tahay una ahaw, wuxuu Ilaahay kaa dhaliyana ahaw oo ku faan. Xaqiiqada ayaa taasa. Waad fahanteen baan umalaynaya. Aad baa idin salaamayaa. Waa Bilo Bilo iyo waxa weeyaan janankiisa Afayeen Bilaal. Insha Allah aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciao ciao ciao, buonasera. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Waa anigoo ah Bilaal Mustafa Daahir oo ku magac dheer waxa weeyaan Bilo Bilo. Waa habeen Sabtiya, insha Allah. Waxaa idingala soo hadlaya xagga iyo Itaaliya, gaar ahaan waxa weeye magaalada Palermo. Soo dhawaada. Caawa barnaamijka waxa weeyaan waa barnaamij runtii aada u qiimo badan, waa barnaamij iska degan, waa barnaamij jawigiisu aada u degan yahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan qurbaha iyo waayihiisa, rag iyo dumarba. Qurbaha aynu maanta ku noolnahay, aynu ku noolnahay, amba aynu ku caanamaalnay, amba aynu ku waxa weeyaan aynu ku rafaadayno, amba aynu ku daalino, amba aynu ku dawaqayno, amba aynu ku nafisayno, aynu wax ka taataabanayna. Qurbahan aynu maanta joognaa waa qurba nacas. Qurbahan aynu maanta joognaa waa qurbe waxa weeyaan isbedelay, waa qurbe howlihiisa wata. Waddankeenii hooyana maanta haddaynu ku noqono amba aynu tagnana, waxa weeyaan xisaabo badan baa inaga horreeya, oo qof walba xisaab baa ka horeysa. Qof walba wuxuu wax buu jee waxa weeye ninba meel buu waxa weeyaan qof ruuxo meel buu waxa weeyaan ayuu ka dhaawacay. Taana adduunyadaa sidaasa waa xaggay Soomaalidu ka tiraahda adduunyadu waa sagaal bay dhahaan, oo waxa weeyaan ma tagnowdo. Bimacnaa markaad waxa weeyaan dhan markaad qabataba, haddana waxa weeye dhinaca kale ayaa dhaqaaqaya. Oo waxa weeyaan waa adduunyadu waa iska rafaaskaasun. Taasna waxay ku tusinaysaa markaad maanta aad istiraado waddo bilow amba hawl bilow, waad arkaysaa tii markaad dhamaysa haddana tii kale ayaa dhimanaysa. Saa laajigeed waxa weeyaan bini aadamku intuu nool yahay waxa weeyaan haddaa webi toga oo dahaba iyo wax kasta lagu siiyo, haddana waxaad aaminaysaa inaad bartii kasii dhaqaaqdo, haddana wax kale aad raadiso. Markaa qurbuhu wuu iska waaya badan yahay, wuu iska wareer badan yahay. Dhalinyarada iyo dadka iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha maanta qurbaha ku nool hal baa la gudboon amba hal bayna la gudboon. Maanta waxayna la gudboon waxa weeyaan shayga ugu daran ee waxa weeyaan aynu dhaxalno amba aynu is-aaminsiino amba aynu waxa weeyaan aynu de waxa weeyaan aynu waxa weeyaan aynu nafteena ka dhaadhicino waa shayga la yidhaha stresska. Stresskuna waxa weeyaan waa waxyaale isweydiinta oo qurbaha iska wata. Dee meeshu waddankaagii hooyo oo iyo dalkaagii hooyo meeshu ma meeshu waxa weeye waa meel waxa weeyaan wixii aad doonaysay ee adigu waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo qabsan lahayd oo doonaysay waa wax kala dhiman baa waxa weeyaan kuu soo dhacaya, amba wax kala dhiman baa soo dhacsanaysaa. Taa laajigeed waxaad ku tahay meesha laaji baad ku tahay, amba waxaad ku tahay qof ajnabiya. Maadaamaad ku tahay qof meesha ajnabiya, inaad isku dawakhiso ood waxa weeyaan waxyaalo fara badan aad waxa weeyaan iskugu waasho ood maskaxdaada aad u waashaa, mid adiga kugu qurux badan maaha. Qurbuhu waa wejiye badan yahay, ninba meel bay ka haysataa, ninba meel buu ka ciilan yahay, nin walbana waayihiisaa meel ku waabay.
Waxaana iska wata xaaladda qurbaha, waayo qurbuhu waxyaaluhu leeyahy waxaa ka mid a qof walba wuxuu raadinayaa qof kale noloshiisa, amba wuxuu ku tamaniyayaa qof kale noloshiisa. Qofkaasina laga yaabaa inuu adiga noloshaada raadinayo, qaabkan aad u nooshay inuu kugu mashquulsanya baa laga yaabaa. Waayo qurbaha iska sidaas, qurbaha xaaladiisu marna hay noqonaysa, mar low noqonaysa, mar way iska waaye badan tahay. Marka talooyinkan ayaan soo wadaa oo dee barnaamijkay soo geliyey oo waxa weeyaan talooyinku waa maxay? Markaa qurbe rag horaa ka heesa, rag horaa ka gebiyo, qurbe waa nacas. Rag inaga waaweyn, dad inaga waaweyn, dadkii inaga soo horeeyey waxa weeyaan qaar baa soo galay qurbaan 70kii, 60kii, 80kii ayaa waxa weeyaan qurbaan ka hadlay oo Soomaali oo ka heesay waktigaasoo weliba Afrikaanka iyo dadkaba si fiican dadku waxa weeyaan loo waxyaalo fara badan sidan ay nolosha uga sii fiicnay ayaa waxa weeya waktigaas ayaa waxa weya ragi qurbaan ka heesay dhibkiisa iyo rafaadkiisa. Mise maanta wayna ko waxa weya daynu Soomaali nahay, meel walba warato ku noqonay, warato amba qaxoontigii qubantoo kale aynu ku noqonay. Taasina maxay noqotay macnaheedu? Taa macnaheedu waxay noqotay inaynu wax badan, wax badan, wax badan ina baal maraan. Marka waxaa inooga baahan yahay sida tan baa inooga baahan yahay maanta qurbuhu. Haddaad awoodi karto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa garansiiyey amba aad ka fahantay, hadday aqoon noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday jaanis noqoto, inaad ka faa'iidayso sida ugu dhaqsiyaa badan, inaad ka faa'iidayso sida ugu dhaqsiyaa badan, ood waddankaagii waxa weeya wixii aad hawl ka qabsan karto aad ka qabsato. Dadka maanta jaanisyada haysta, taas horta taas weeyaan. Ta labaad, maanta qurbaha waxaad ka weydo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qorin ha isku dawaqinin, hana isku wareerinin. Waayo intaad heshana ka cun, intaad weydana waad ka weydaba. Meel walba waa sidii un, meeshani waa sidii un, wax allaali wax iska bedelaya hawshan qurbuhu ma jirto. Laakiin haddaad isku raaraaciso ood waxa weeyaan bartan tagto ood bartan kala tagto ood bartan kala tagto, adiga unbaa daalaya, adiga unbaa xiiqaya. 24-ka saacadood qofka daalaya waa adiga. Tusaale ahaan, dadyo waxaa iska jira meelo badan ka dhiiban, sida dee caadada Soomaalida aynu dee dhaqankeena, dhinacaan buu ka qaaday, dhinacaan buu ka qaaday, dhinacaan buu ka qaaday, siduu u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, wuu daalaya. Dhinacan ka qaad, waa sii socodkii, waxa weeye waxaa sii cunaysa, soo cunaysa. Tan kale ka soo qaad, waa sii socodkii, waxaa soo cunaysay. Tan kale ka sii qaad, nacam, adiga unbaa daalay. Allaali wax maanfaco oo meeshaad ka helaysaa ma jirto, laakiin waxaad ka helaysaa uun laba lacagood baan qaataa amba saddex lacagood baan qaataa. Labada cagood ee saddexda qaadood qaadataa waa naaneys ku raacda uun iyo dee nabarku soo gaadho, waa adigaa socda uun, sii dhuumo, dhinacan ka dhuumo, dhinacan kale ka bedelo, balabalaa sii raac, dhinacan kale ka raac. Nacam, waa diiqad, diiqad weeyaan, diiqad weeyaan. Taa waxaa dhaanta adigoo hal meel waxa weeyaan isugu biyo shubta, waxa weeyaan bismillah iska idhaah. Ma garata? Aniga waa fikirkayga. Dad dee waxaa iska jira iyaguna iskala haysto oo waxa weeyaan noloshu iskaga macaan tahayna way iska jirtaa. Dad aan labadaaba hayna way jirtaa, dad aan waxaa kala hayna way jirtaa. Markaa qurbuhu xaaladiisan baa niyo waxa weeyaan aad 90% iska waayo badan. Haddaan iminka islaam qurbaha ka sheekay, waxyaalo badan baa soo baxay, laakiin waxaan uga sheegayaa waa dareen xun baa idin dareensiinayaa qurbaha inaan la isla raacin, inaan qurbaha la isku dabaqin, inaan qurbaha waxa weeyaan aan la isku wareerin. Siiba dadka cusub ee hadda soo gala, waxa weeyaan saad moodaysana idinma noqonayo, dadkii ka horeeyana say yihiin nooma noqon, annaga waqtigaygiina sidaan doonay nooma noqon. Qof kastoo cusub iyo qof kastoo sii joogay saynu rabnay inooguma noqon, laakiin waa nin iyo kartidii, nin walba siduu wadankii ku ahaa bartana ku yahay. Rag badanoo maasha Allah, dad badan iyo dumar badanoo dee wax ka qabsan iskaga tegina waa jiraan, oo waxa weeyaan dee hawlahoogii iyo waddankoogii waxa weeyaan maasha Allah maanta iska jooga, waana guul iyo sharaf weeyaan, waanu hambalyaynaynaa dadyooga maanta jooga. Dad badanoo iyaga laftigooda homogoostaa jira, markay ku dawaqeen iskaga tegay meeshan. Noloshan adigu haddaad guulaysan weydo oo waxa weeyaan qurbuhu waxa weeyaan ku dabro, ragna waa dabraa, ragna waa sii daayaa. Hadduu ku dabro adiga oo waxa weeye waaye lugta kaa xidho, maxaa kuu dhowo kuu dhaama? Inaad waxa weeye go home iska goosato. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin hadday saa sameeyaan in la dhahayo waxa weeyaan in hadhow markuu waddankii tago la fadeexaday, in la dhahayo caynkan iyo sidan iyo caynkan. No, maaha. Dad badanoo daalay baa jira oo intay ku dawaqeen iskaga tegay baa jira. Maalin baa safaaradda ku taalla Jarmalka, waxa weeyaan Berlin ku taalla, ayaa maalin tegey.
Howlaan waxa weeyaan markaa u tago, hawl baan kasoo dhamaysanayay, maasha Allah. Kadib markaan tegey, ilaa afar ilaa lix ilaa toddoba dhalinyara oo markaa socotay nin ayaa waxa weeyaan markaa qaadanaya waxa weeyaan warqado goohoma ka qaadanaya. Kadib markaan iswareysanayna, waxyaalo badan bay ii sheegeen. Qaarkood xataa sharciyay haysteen markaa ka dhacay, meel kale kale ka haysteen. Maxaa ii sheegeen? Meeshan inay waxa weeyaan maxamay ka qanceen, waxa weeye waddankooga hooyo ay iska tegayaan. Taa laajigeed waxa weeye waa dadka, waa dad gaar. Dadkaas dad waxaa jira dee waxa weeye markii lagugu talay dad iska daalay baa jira oo qalbigii ka daalay, maskaxdii ka daalay, isdawaqiyey, wareeray. Markaa dadka qaar baa dad baa xataa maqlaysaaba waxa weeyaan dee inteen maqalnayba dad istuuray, dad isdilay. Waxa weye wixii u adkeysan kari lahay. Marka haddaad isku wareeriso xaaladaha qurbaha, ood u fiirsato xaaladaha qurbaha, adiga unbaa dawaqaya, adiga unbaa waxa weeyaan dad awlaad dhashay iyo dad ehelkaaga iyo dadkaaga adiga unbaa ka dhimanaya, adiga unbaa waxa weeyaan hooyada iyo aabbaha waxa weeyaan aad ku ridaysaa waxa weeyaan inaad booskaa ka baxda adigu, iyadoon waxa weeyaan sababta adigu aad leedahay. Markaa no mashquul, ha mashquulin. Risiqan Ilaahay baa bixiyaa, wax walba Ilaahay baa bixiyaa, sharciga Ilaahay baa bixiyaa, wax walba Ilaahay baa bixiyaa. Waxa ma waayeysid. Naftaada deji, istaxyi calaa nafsik. Waxa weeyaan wax kastuu iska xasilayaan, ma garatay? Marka adigu isxasili, waxa weeyaan naftaada deji oo waxa weeyaan laa taxsan, maa khaaf. Waxa weeyaan wax dhibaataaba waxa weeyaan adigu hamurugoon iyo cabsi iyo burburi waxaasba ka saar meesha. Adduunyadan dad maanta Yurub soo gasho oo nasiib u yeelato inaad qurbaha meesha doonto ka soo gasho, ood waxa weeyaan qurbahan maantaas meel timaado, wixii aad kala kulmaysaa way qoran yihiin. Haddaa maanta wax lagaa goosto, haddaa caydh lagaa goosto, haddaa sharciga lagaala noqdo, haddaa ubad lagaa qaato, haddaa wax kasta lagugu sameeyo, waa wax Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala. Adii qof muslimnaa tahay, adii naftaada ha mashquulinin, adigu ha isdawakinin. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba tala saaro, isdeji. Haddaad waxa weeyaan nin keentay, ninkii kaa tegey, haddaad gabadh keentay kaa tagtay, don't worry. Haddaan imika islaa qisooyin badan ka sheekee, intaan dad la kulmay haddaa idiga sheekeeyo, dadyow badan waxaa laga yaabaa inay ta'asur kaga tagto. Marka anigu qisooyinka badan ayaa xitaa ma jecel inaan ka sheekeeyo, waayo way isku kiindirayaan maaha. Waayo Soomaali haddaan maqalno wixii waa raad buu nagaga tagaa. Marka imika xaaladan qurbaa waxbaa idiga tataabanaya, yar milix milix baan ku daraya, laakiin intii caqli leh, intii fikir leh, intii maskax leh, intii wax fahmaysaa, xaqiiqatan zaani ba u fahmaysaa. Xaqiiqatan wax badan way ogyihiin, xaqiiqatan si fiican ba wax u fahmaysaan. Marka xaqiiqada u baahannahay waxa weeyaan, adduunyadan aad ku nooshahay wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan kugu talagalay unbaa kugu dhacaya. Waxaanu Ilaahay kugu talagelina kuguma dhacayaan. Meeshan aad joogtana waxa weye waa meel dad marti baad ku tahay. Horta haddaad adduunyada maanta qurbo ka joogto, qof martiyaa tahay. Ma joogtid waddankaagii hooyo. Waxaa tahay qof lagu siiyey gram yar baa tahay, qof waxaa tahay sida jaanis la siiyey baa tahay, sida doona lagaa geli karaa. Caawa haddaa migrationka amba waxa weye meelahaynu ku noolnahay caawa xukuumaduhu wax soo saaraan, la yidhaha dadkaa talxiila, caawa waxba inagu qaadan mayso. Waxaa laynagu talxiilayaa wax aan dhowr bilood ku filnayn baa dadka degan ajnabigo dhan lagu saari karaa. Baarka awood bay u leeyihiin, dalka iyagaa iskale. Marka adoo qofkaasa, adoo maktabaddaa taagan, adoo bartaa taagan, adoo waxa weeyaan meeqaamkaaba ku sugan, inaad istawaqiso oo waxa weeye noloshu markay kaa yar qallacsato aad iswareeriso, no, no, ha ka yeelin. Waxa weeya shaytaanka ku raacay iyo naftaadaba ha ka yeelin. Wixii aad qabsan karta qabso, wixii aad qabsan karayna qabsan kari maysid, waayo qof bini aadanaa tahay. Ha ismashquulinin, ha isduleynin, ha isduleynin naftaada, ha dhibin, ha dhibin naftaada. Waxa weeyaan hoosna ha isku haliigin. Waxaa laga yaabaa fikir khaldan oo qaadato inaad naftaada ku haligtaa laga yaaba. Ha noqon qof waxa weeyaan laangaab. Qofka laangaabkii waa qofka aan waxa weeyaan qalbigiisu aan waxa weeyaan aan waa qof dee waa qof ay naftiisu kolba dhinac u wadato. Qofka haddaad u taqaano qofkan waa nasab amba waa laandheere, waa qofka naftiisa ka adag weeyaan. Qofkaas waa qofka wax kasta garanay, qofka wax kasta fahansan weeyaan. Soomaalida waxay tiraahdaa tiisa daryeelaadtu kale ku dara. Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisa daryeelaadtu kale ku dara. Waxaynu u baahannahay marka xaqiiqatan oo runa oo dhaba oo aynu u baahannahay yaa Inaynu nafta xasilino, nafta inaynu dejinno, nafta inaynu runta u sheegno, inaynu wax walba waxa weeyaan maasha Allah ka dhigno, inaan waxa weeyaan isxasilino, inaan gobonnimo iyo sharaf ku dhimanno, inaan waxa weeyaan aynu nafta dareensiino. Adduunyada dhan baynu marti ku nahay. Adoo adduunyada marti ku ah, haddana maanta waxaad joogtaa waddanaad marti ku tahay. Markaaga horaaba dunida tan waad marti ku tahay, adoo marti ku ah haddana meeshii aad u dhalan oo waxa weeyaan aan jinsiyadaadu ka soo jeedin baad joogtaa, markaasaad marti tahay. Marka horaaba lagu dunida ha isku mashquulin, iyadoo tii lagu yidhi ayada haddana waxaad joogtaa waddan aad marti kusii tahay. Marka inaad isna mashquuliso maaha, inaad naftaada niyadaada khayr u sheegto, inaad adigu qalbigaaga dhisato. Wax kastoo kaa duma Ilaahay baa kugu talagalay subxaana wa tacaala, taa ogow. Wax kastoo kaa burburay Ilaahay baa kaa dumiyey, sababtana Ilaahay baa kugu talagalay. Wax kastoo kuu dhisana, kuu dhismana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu dhisay. Wax allaale wax kaa xumaanaya ma jirto. Adduunyadan hadday dhammaan isku wada tagaan, dadka qaar ma ka sheekeeyaan, ma dhahan waxa weeyaan waa la dhibay, waa lay xaasidayaa, maxay baa igu dhacday, waa lay falay, waa lay sixay, waa layga xun yahay. Puh, wuxuu Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala unbaa kugu dhacaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyeyna cid kaa macninayso kaa qaadi kartana ma jirto. Wuxuu Ilaahay kuu diidana cid kaaga soo qaadi kartaa waxa weeyaan ku siin kartaa dunidu hadday isku tagto ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hadduu caafimaad ku siiyey, waa inaad ugaga faa'iidaysataa adduunyadaada iyo aakhiradaada. Waa inaad intaad maanta dhaqdhaqaaqayso wixii aad sadaqa la bixi karta la baxdo, wixii aad qof caawin karta aad caawiso, wixii nafsadaada aad wax ku samayn karta aad ku samayso. Waa inaad ka dheeraataa qabyaaladda, caadifadda 24-ka saacadood dadka jaahiliintu isticmaalaan. Waxaan u aqaanaa dadka ka sheekeeya qabyaaladda, qofku inuu qabiilkiisa laftigiisa, qabiilkiisa qofku inuu Ilaahay baa keligii ka hadlo oo sida de wanaagsan uga sheekeeya caadi ma uu sidiisa de waa caadi. Laakiin qof maanta o dhan waxa weeyaan reer iska caayaya, amba reer reer kala caayaya, amba nin caayaya, amba dadkaasoo dhan waa mid waxa weeyaan maanta recording garaystay baan aaminsanahay. YouTube bay samaysteen, waxay recording garaysteen wixii markhaati ku noqonayay maalinta qiyaamaha. Markuu qofkaasi naftu ka baxdo oo qiyaamaha tago, markhaati kale loo raadin maayo, isagoo hadlaya unba la daaraya, isagoo reera haysta, isagoo la caaya, isagoo wax caaya, isagoo intaasaaba qofka iqaabba ugu filanba waxa weeyaan aakhiro, adduunyadana sumcadaba. Marka adigu noqo qof ummadda u dhaqeeya, shaksi noqo iska daacada, cidna caadifada ku raacin, qabyaaladna ha ku raacin, sidaa tahay un ahaw, wuxuu Ilaahay kaa dhaliyana ahaw oo ku faan. Xaqiiqada ayaa taasa. Waad fahanteen baan u malaynaya. Aad baa idiin salaamayaa. Waa Bilo Bilo iyo waxa weeyaan janankiisa Afhayeen Bilaal. Insha Allah aad baa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciao ciao ciao, buonasera.